Waxaa xalay ciidamada booliiska Soomaaliya howlgalla amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameeyeen shanta waaxood ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amniga lid ku ah. Howlgalka oo horkacayay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, ayaa waxa uu ahaa mid guryaha lagu baarayay, sidoo kalena dadka laga soo aruurinayay guryaha iyo wadooyinka. Inta uu howlgalka socday ayaa waxay ciidamada qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaas oo qaarkood guryaha laga soo saaray, walow badi la sii deeyey. Waxaana goob fagaaro ah kula hadlay saraakiisha ciidamada, iyaguna ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliiska Kaaraan ayaa waxa ay sheegeen in goobaha ay ciidamada ka fuliyeen howlgallada ay ahaayeen gooba inta badan ay joogaan kooxaha dadka dhaca iyo kuwa loo yaqaano ciyaal weerada, islamarkaana ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaal weerada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku soo badanayay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kooxa burcad hubaysan, kuwaas oo dadka dhac u geysanaya, iyadoo ay sidoo kale dileen dad badan oo ay dhacayeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.